Horta fikirkeyga ka hadlo, wadooyinka xiran annaga dan nooguma jirto. Dan waxayse noogu jirin Raadeel lug ka soo bilaabay ilaa waddada Maka Almukaramaa lugeenooyaa. Meel walba askari istaagsan, meel walba hal istaaga la dhahoyaa. Anaga dhibaa ku qabnaa. Tacsiya ka imaanay, wiil walaalkay xaaskiisa ka dhinta aadnay. Kabacdi waa u lugey, kahor waa u lugey, kadib haddana waa kasoo lugey. Shoo hadda ilaa gurigeyga inaan lug ku tagaa rabaa, degmada Howlwadaagaa degana. Wadooyinka xiran caqabad weyn ee nagu tahay, nooma roono. Waa shaqaysanaa, hooyadee laamiga caanaha ku gadaa, xala waa soo lugeysay, hadda cawada lugtiya sugayso. Dan ma noogu jirto caqabada wadooyinka xirnaashadooda in nagala daayo bisa codsanayna. Anaga dhibaatay nagu tahay, garab ku xoogsataa iskanaa, garabka ku xamaalanaa. Nooma roona waddada inay xirnaato, waxba dan nooguma jirto.
Wallaahi maanta waxaan ka soo lugayay Xamarweyne ilaa waxaan lug ku imaaday Soobaa lug ku imaaday. Wadooyinka xirnaanshihiis runta saameyn weyn nagu yeelatay. Haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxaan aad uga xumahay dhallinyarada gobolka Banaadir. Culayska ugu badan dowladnimada iyagay saaran tahay, haddana dhibkii ugu badan dowladnimada iyagay saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay sidaan noo dhaansaan xal ma ahane, bilaa caleyk, war sidaan xal ma aha. War fiiri, maanta waxaan leeyahay maanta rajadii dhallinyarada Soomaaliyeed dib loo dhigaya. Maanta annagoo sidaan waddada naga xiran tahay oo meel kasta waan soo lugayna, hadda waxaan ka imaaday Xamarweyne, Soobaan lug ku tagaaya. Bilaa caleyk, mana qabataa? Marka inaan culayska dowladnimada tirada badan annagu aan qaadno, haddana dhibkii ugu badan dowladnimada annaga aan qaadno, sax ma aha. Walaa Ilaahay ka baqasaan loo dhaama. Midda kale, maanta waxaan leeyahay doorashadii maanta waddankii rajada keliya dhallinyaradu lahaayeen waxa waaye waa doorasho. Marka doorashada qalqayga aan lagala gelinin, afartii sanaba mar baa waddanka doorasho ka dhacdaa. Rajada keliya aan leenahay waa intaas. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waddadii aad shalay ku timid maanta mar, ma fahantay? Marka inta keliya lagaa rabo waa intaas, wax kale ma aha. Doorasho laysla ogol.